Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan iisoo wadaa muuqaal ka duwan muuqaalada kale. Waxaan hor joogaa gurigii inantii saaxiibaday Amuun Cumar. Waan wareysananaa Amuun. Horta waxay ka mid tahay asxaabte oo aad iyo aad aan u taageero. Maantana waa sanad guurihii businesskayga Mama Africa Shea Butter, so insha Allah waan wareysananaa. Leba Amuun waan imika abaalkayga hor joogaa, iyadaan iskin bari, laakiin haddaan ka yara hadli lahaa, Amuun aad iyo aad baan u taageeraa. Waa gabadh waxyaabo badan isku wada, hooyo saddex caruura weeyaan, waa xaas, wayna shaqaysaa intaasoo sannadood. Dadku badanka waxay ku yaqaaneen charityga Somali Hope Foundation oo 15 sannadood ka hor iyaday odagaygu isla bilaabeen. Maantana waxay tiri, "It's time to take care of myself," so waxay bilowday ganacsi oo maanta u buuxsanayso sanad. So inala socda insha Allah. Waxaan rajaynaya inta muuqaalkan aa jeclaatiin. Assalaamu calaykum.
Soo dhawaada. Nasteexa qurux.
Nabad.
Soo dhawow, soo dhawow, soo gala.
Saamuun, maanta maasha Allah gurigaaga igu soo dhaweysay, jazaaka Allahu khayran walaashaday. Waxaan ku habaleynayaa dee sanad buuxa baa ku buuxsamay ganacsigaaga Mama Shea Butter. So insha Allah maanta waan ku wareysanayaa. Horta intaan sii wadin, dadka isbar. Anu waan ku yaqaanaa, laakiin dadka asxaabta isbar.
Okay. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada gebigeenba gurigeygii, maasha Allah. Siday Nasteexo nii sheegtay, horta Nasteexo waa saaxiibadii qaaliya. Marka aad baa mahadsan tahay, waan kugu soo dhaweeyay gurigeygana. Magacayga waa Amuun. Waxaan reer Ottawa ahay, reer Canada. Markaan waxaan iska hay ciyaal baraf, wadankan ku koray. Anigoo dhalinyaro mayaro guriga wadanka la keenay, hooyada la yimiday. Haddaan af Soomaaliga ugu culus yahay, iga raali noqda. Askoley waa san yiri ciyaal baraf ahay, marka waan isku dardaray.
Way iska fahmayaan. Anigu waa Soomaaligaygu waa bismillah, way iska yaqaaniin.
Ha, waan isku dardaray, laakiin Faransiis iyo Soomaali, Ingiriisi. Jabuuti baan ku dhashay, laakiin halkan baan ku barbaaray. Maxaa la dhahaa, waxaan ahay hooyo saddex caruur baan leeyahay.
Masha Allah, mubaarak.
Maasha Allah, oo inamadooda waaweyn imika. Maxaa la dhahdaa, dowladdana waan ka shaqeeyaa, dowladda federaalka Canada.
Maasha Allah.
16 sanaan ka shaqeeyaa. Maxaa kalana qabtaa? Charity businesska, non profitka.
Dadku badan kaabay kugu yaqaaniin bada Somali Hope Foundation.
Marka we're big activist and aniga iyo maxaa lahdaa xajigayga wadanka reer Ottawa aad iyo aad baan maxaa lahdaa noo aqaanaan oo communityga wax badan ka qabanaa.
Masha Allah.
Laakiin 15 sano horteedna waxaan soo oranay Africa, wadankan ka imanay Soomaaliya, ayaan Ha, aan iskuul ka dhisnay.
Dhulkeena waxaan u celino ha.
Marka maasha iskuulkeena imika 15 sano dhisan yahay.
Masha Allah. Masha Allah.
900 ciyaal baa noo dhigtaa.
Maasha Allah.
Sanad kastana xaflad weyn oo cashaan sameynaa oo maxaa lahdaa aan lacag ugu ururino iskuulka sanadkii aan u bixino macalimiintii wixii, Marka taana waa shaqo badan aan qabano, laakiin shaqo tahay aan sanad kastaan qabano.
Sii diyaarisiin, ha, lacagta, ha.
Waxaan ku biirsaday anigoo intaasoo dhan aan qabto, maasha Allah, ayaan ku biirsaday iminkana inaan ganacsi galo.
Masha Allah.
Marka weliga waan jeclaa inaan businesskayga iska bilaabo, ganacsi sameeyo.
Masha Allah.
Waxay ka qaadatay waqti badan ilan waxaan oo dhan aan sameynayn waa phases of my life. And maxaa lahdaa, obviously sanad kaliya wax oo dhan kuma qaban, wax kastaba waqtigiisu lahaa. Laakiin sanadkana waxaan sanadkii dhaweyd 2022 and in 2023 ma jeeda ayaan businesskii aan gacan la galay.
Masha Allah.
Marka iminkana bishan waa bishii sanadkii Masha Allah.
Sanad, maasha Allah, hambalyo baan ku leeyahay. Horta ganacsiga wuu ka duwan yahay dee charityga, taa waa la ogyahay. Anaguna dee ganacsi baan isla leenahay, waan iloobay intaan ii sheego, SWE waa aragteen.
SWE.
Somali Women Entrepreneurs. Marka waan isla shaqeynay. Markaas Amuun waa si u shaqeysay saan u shaqeeyo waa isku mid, taasina waa de sababtaan anigu u taageero. Marka maasha Allah, hore u socon ku leeyahay walaashaday. So maanta ha gurigaagaan joognaa. Waxaan rabaa de bes intaan ku yar wareysto businesskaaga, alaabtada soo xirxirtid iyo waxaasoo dhan, insha Allah intaana tustid.
Ha, farxadda sanadka. Maasha Allah. Okay, soo dhawaada. Waxaan itusi Amuun Amazonkeedii.
Amazon.
Waa hoos, waa basementkeyga. Markaa soo dhawaada, let's go.
Marxaba, maasha Allah. Amuun, meesha dukaan baaba la moodayaa, Allahu mubaarak. Sida horta meesha u nadaamisay, wallaahi waa aad iyo aad bay cajabisay. So anigu koley waan iska yaqaanaa storyga ka dambeysa dee.
Mama Africa Shea Butter. So dadka, insha Allah, dadka ila socda usoo bandhig sababta u bilowday ganacsiga.
Yes.
Waa noo sheegtay waxyaabo badan baa qabataa. Marka tani culeyskan kale maxaa isku keentay? Bar dadka u sheeg.
Horta badanka ruux dumarkaba, dumarka in general, and waxaa la wax badan ma qabanaa. So haddaa ruux dumar tahayba kolleyba and salahdo you have many hats. But so I'm sure I'm not the only one. Kelidii kuma taagni inaan maxaa lahdaa, gabar Soomaaliyeed oo wax badan isku wadaa. And waxaad jecesha inaad samaysid wax ka farxa badan ma jirto. Ha, so markaan businesskana soo igu yimiday, horta saan u sheegay markii hore, weligeyba waan rabay inaan business barto, Ganacsi barto, inaan ganacsi furto and businesskayga lahaado, laakiin opportunity horta first of all ma iman.
Ganacsi bilaabo.
And waxaan rabay inaan business bilaabo and keliya ta lacag aan ka sameyn, laakiin faa'iidna igu tahay aniga iyo dadkana aan businesskayla aan ka iibinayo, aan xoolaha siinayo, ay iga iibsanayaan, inaguna faa'iidad u noqoto. So markaan sheekada Mama Africa waxay gacan iisoo gacan gashay xagaagii 2022.
Masha Allah.
Waxaan xagaa baxay anigii ciyaalkeygii, waxaan tagnay Hargeysa. Markaan maxaa la Hargeysa xagaa baxay, magaalada markaan joogay dukaanaan galay. Dukaanka markaan dukaan Asli Mills la lahado, haddaad garanaysin ma garanayo, laakiin dadka kolley dad baa garanaya, waa dukaan caan caan weyno. Markaan galay ayaan these products oo inan baan isla shaqeynaa oo waddanka joogo oo isaguna Mama Africa hay aasaaskiisa, aasaaska Mama Africa yahay.
Okay, marxaba.
Marka isagaaba iibinayay alaabahan, mar isaguna waa reer Ottawa, reer Canada. Ha, so isagii xaaskiisa waa reer Canada iyo reer Ottawa. Marka iyaga markaan anigu alaabaha ku arkay shelfka, waan qaadanay, waan iibsanay, waan isku eegnay, aniga walaalahay oo dhan waan israacnay, xagaa baxnay. Marka saliidaha markaan arkay iyo saamuunta iyo shea butterka waan soo iibsanay, waan isticmaalnay, waxaan aragnay nafaqadii, waxaan aragnay markaan marsanay.
Wayna cajabisay.
Wayna cajabisay aad iyo aad. Marka xagaagii intaan joogno o dhan anakaa marsananay.
Maasha Allah.
Saan u marsanay, markii dambe markaan kasoo noqonaynay xagaabixeen wadanka kusoo noqonaynay, ayaan oranay, alla wadankii qabowga badnaa iyo barafkii badnaa ku noqonayna. Markaan aragnay saliidahan inay nafaqa noo noqotay jirkeenii, timaheenii, ayaan oranay bal mid kastaba dhowr xabadood, dozen dozen baan iibsanay. Calaa darsan baan soo iibsaday, halkan baan keenay. Halkan markaan keenay ayaa asxaabtay dadkii oo dhan arkeen, waxay lahdeen, hal waxay xoolahana siitay, alaabahana siitay, bal anigana yar mari mari. Dadkii oo dhan ba haddana iga marmarsaday.
Marmarsaday.
Sidii markaan arkay inay dadku noqotay products ay ka heleen, ayaan isiri marka inankiina already xiriir baa la lahaa. Markii waan bartay aan wadankii aan joogay, wuxuu igu yidhi, haddaad doonaysid ila soo hadal. Waxaa markaan waan la hadlay, waxaan ku yidhi, bal alaabahaagii oo aad baan uga helay, dadkii waddanka halkan way ka heleen, waxaan arkay inaad Africa keliya ku iibisid, laakiin reer Canada tahay, halkan maad ku iibisaa? Markaasuu halkan kuma iibiyo, anigu halkaa baan deganahay, halkaa Africa oo dhan baan haystaan ku iibiya. Hay, maxaad ka qabtayna aniguna halkan ka furo xoolaha alaabaha ay soo dirtid oo aniguna lahaado my own franchise oo aan ka furo aan ay soo dirtid wholesale, alaabtan aan una iibiyo. Waxay tiri, wuxuu yiri, wallahi waa good news, waa arrimo fiican. Sidaas markaa sheekadu bilaamatay.
Maasha Allah.
Ha, marka businesskaas la galnay, alaabihii markaa waan dalbadaa, waxay ku yimaadaan wholesale, dooni baa laga soo saaraa, waa wada waa raw, waa organic. Waan itusi doonaa insha Allah siday igu yimaadaan.
Masha Allah.
Marka Africa igaga yimaadaan, marka dambe marka saan yiri xooluhu waxay igu yimaadaan wholesale. Marka sidan aad arkaysid xiritaanka waxaasi aniga walaalahay baa sameynaa. Marka waxaan xirnaa, saliidaha ku shushubnaa, saamuunta jarjarnaa, soapka, black soapka waa kan sidan, saamuunta san u jarjarnaa. Waan ku tusi doonaa siday igu timaado. Shea butterka waa kuwan, laba shea butter baan haysanaa, waa ka cad iyo kan yellowga. Marka dadku waxay moodaan inaan ruhuud ku darnay, laakiin ruhuud kuma dirin. Waa saasay u yimaadaan.
Waa laba kala duwan.
Waa laba kala duwan. Marka midna waxaa la hadaa white, midna yellow. Waxay ku kala duwan yihiin, horta isku benefit bay leeyihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna ila waxay kasoo baxaan geedka shea butterka, shea la shea tree. Ha, marka midna waxa weeye wuxuu ku yaalaa dhuuxa geedka, ka yellowga, ka kalena waxaa ku dhex jira nutka geedka.
Waayo san baa loo yaqaanaa badanka isagoo
Badanka san baa loo yaqaana, ha, laakiin labadaba waa la iibiyaa. Markaanu labadaba waan jeclaaday, waxaan ugu jecelahay yellowga.
Jirkeena madow marka la mariyo, saad u aragteen waa iska dahabi dahabi. Marka wuxuu ka dhigaa jirkaaga si yaro dahabi dahabi yaroo Shiny ah.
Masha Allah. Shiny, ha. Horta aniga alaabta mar horeba channelkayga waan soo dhigay, laakiin waxaa aad iyo aad iga cajabiyay alaabtaada waxa weeyaan sourcingka. Waayo mid kasta waxaa arkaysaa handmade from Ghana oo way kala duwan yihiin, like kuwan, for example, kuwan shea butter waa Ghana, kuwa kale waa maxay kani?
Waxa Ivory Coast baa qaar naga yimaadaa.
Kani waa Ivory Coast.
Amla oil kan waa ta keliya ta ka duwan aan ka keena India, amla oil.
India. Ah, iyaga lagu yaqaan
Ha, amla oil baa India ka keenaa, laakiin kuwa kale oo dhan waxay ka yimaadaan Ivory Coast iyo Ghana. Ha, wax kale oo West Africa.
So Badanka de alaab marka la iibsado dukaanka, marka la tago, waa adag tahay intaa heshid wax sourcinga traceable ah oo de meeshii ay ka timid dee aa garanaysid. Aniguna de waa iska ogtihiin, wejigeyga waa very sensitive, so wax haddaan iibsanayo markasta waxaan ku dadaalaa intay ahaataa wax dayno nadiif ah oo cadar lagu darin. Malaha hadday ugu yaraan hadday tahay the essential oils is okay, laakiin that's what I like ingredientka kani matalan haddaa xaggan u soo dhawaatiin, waa arkaysiin waxaan 100% African black castor oil. Marka wax kale laguma darin, and you know it's made from Ivory Coast. So that's one thing that I really like about your products.
Ha, waa very, like you said, waa very organic, waxba laguma beeriyo. Badanka dadku markay dukaanaha tagaan, imikoo kale waxaan ku sheegay amla oil. Amla oil Soomaalida iyo dadka Afrikaanka bay ku badan tahay. Amla oilka waxa weeye benefitkeeda waxay leedahay timahay bixisaa. So timahay bixisaa iyo timaha kaaga go'aya ayaa kaa yaraanaya. Marka waxay u fiican tahay maxaa la hadaa, tinta tinta timaha iyo scalpka.
Timaha,
Marka dad badan baa markay yimaadeen waxay leeyihiin, ah, amla oil badanka dukaanaha waa lagu iibiya, dukaanaha daarta xilib xalaalka ama dukaanaha kale Hindida, laakiin waxa anaad waxay ku jirta kartoon
Naagta timaha dheer.
Naagta timaha, ha, naagta Hindiyada ku taswiran. Haddaad akhrisid ingredientka, amla oil malaa waxaa ku dhex jira 10 15%.
Ingredient, Percent,
Waxa kale alaabo kale lagu beeriyaa. Marka anaku productken waxay ku fiican yihiin waa organic, waxba laguma biirin, si nagu imaadaan ba dhalada ku shubnaa. So waa maxaa lahdaa, it has a natural smell. Marka perfume ha cadar male, saliid laguma, saliid kale kumaan laguma dhex shubin, biyo laguma dhex shubin. And then waa very very thick and organic. So marka dadku markay isticmaalaan, badanka clientkeenu benefitka si deg deg bay u arkaan because it's organic, wax kale laguma biirin.
Anigu badanka amlana dee cirays iga soo baxaysa, la weynaanaya xaggan, so waxaan u fiirsaday cirada way ka kaxaysay, like Madow ka dhigtay.
Yeah, timahay madoweysaa. Yar madoweysaa, Ha, yar madoweysaa.
Taasi aad iyo aad bay cajabisay.
Cirada yaraysaa.
And also na anu badanka dee saliidda waxaan ku daraa maska timaha marinayo, waayo dee timaha ay ku xiran tahay, timahayga waa iska yar afro, maasha Allah. Marka waan ku daraa. So alaabta saa u arkaysiin, ininkaa isku laaqlaaqi kara, waxna dee xumaanaya maaha. Hadday saniintuni cajabin, anu badanka dadka waxaan ka helaa essential oils baa ku darsan kartaa. Anu mint oil baan ka helaa, so in yar oo ku dari kartaa, and it's safe and stable, right? So
Aadna hadda dadku waxay dhahdaan waa run, marka ugu horeysaad urisid waxay is leedahay waa ilan waa siniinteed bay iska leedahay. Ma laakiin markaad jirka marisid oo si fiican marisid, markaaba siniinta waa so organic, ila waxba wax kale kuma jiro. Markaaba u gelaya timaha, u qabsanaya.
qabsanaya,
Marka urta way ka baaba'aysaa. Kanoo kale waxaad ka marsan kartaa ma timahaaga iska nadiif markaad meeratid.
Amla saniin male, laakiin Ha, waxa weeyaan shea butterka iyo waxaan u fiirsaday black castor oil.
Saniin male, ha. Yes, black castor oil waa la garanaya, obviously. Black castor oil, this one, African black castor oilka waa saliid aad aad caan u ah oo dadku garanayaan. Waxay u fiican tahay jirka la mariyaa, dadka weliba badanka xanuunaha arthritka le, arthritka, ha, haddaad bomb leedahay, haddaad arthrit leedahay, aad iyo aad haddaad yar diirisid, ha, saliid haddaad isku duugtid, badan baa isku duuga. Saliidan timahana waa fiican tahay, waxay timahay badisaa. Marka timo badan hadday kaaga go-aan, waxay ku fiican tahay timahay badisaa.
Marxaba.
Ha, marka badanka waxaa arkaysaa madowga in general waa la use gareeyaa because timo badan baa naga daataa. Marka African castor oil waa it's benefit with everything.
One of the best,
Ha, waa vitamin A, D, E, waxba vitamin badan baa ku dhex jira.
Su'aal baan ku hayaa. Dad badan markay channelkayga daawadoon, waxay ka hadlaan tuxubta. So saliidee baa oran lahayd baa u wanaagsan tuxubta, masalan?
Oh, so Badanka tuxubta waxay ku timaadaa waa dryness. So jirkaagu hadduu weliba maxaa la hahdaa, Tinta maxaa scalpka, ha, dhakadu hadday engeg tahay, dry tahay, weliba wadankan barafka waa very dry wadankani.
Tinta.
Marka saas ugu timaada badanka toxobta iyo dadna waa irritary jirkaas kale. Laakiin waxaan haynaa avocado oil. So avocado oil waxay u fiican tahay, waxa weeye fatty acid baa ku jira iyo maxaa la hahdaa, waa very moisturizing. Marka it helps scalpka. So scalpkaaga hadday tahay, maxaa la hahdaa, sani dhakada hadday tahay Very engeg, haddaad marsatid aad iyo aad bay ku gelaysaa.
Engega.
Obviously waa urteeda waa avocado. So waxba kale laguma biirin. Sawirkaasina waa saliid aad iyo aad waa thick. Imika basement marka lagu hayo, basement ku yara qabow yahay dusha sare guriga. So that's why also marka saliidaan haysto room temperatures kara qabow way ku fiican yihiin, siday long term ay ku hayaan.
hayaan,
Marka and especially na waxaan ku shubnaa dhalayaal, because dhaladu is very, it protects saliidaha. Saliid waxay ka
Qoraxda ay ka celinaysaa,
cadceeda ka celinaysaa, qoraxda, cadceeda iyo maxaa la hahdaa any and then it's and it contained for a very long time bay kugu haynaysaa. Marka saarkasi avocado oilka waa very thick oil, ma laakiin marka sidaaba jirkaaga umasi markaaba jirka ku dhalaalaysaa.
Galaysaa, ha.
Way galaysaa. Marka it smells like avocado, it has a smell. And then dad dadna waxay lahaa, "Oh, waxaan avocado waan urinaya," laakiin markaad marsatid waxay ku fiican tahay mask, calaa mask.
Oo ka meeri marka dambe.
Calaa mask, ha, waad marsan kartaa haddaad doontid maalinta. Qof kastaba waa sidiisu u rabo inuu ku haysto ilaa dhowr saacadood waad ku haysan kartaa. Marka kani iyo African black castor oilkana ku fiican tahay labadaasi aad iyo aad, tinta engegan iyo maxaa la hadaa dhakada aad bay ugu fiican yihiin.
Ha. May anu African castor oil horta tani markasta waa maybe dadka waa intaan u sheegnaa, laakiin waa muhiim intaa iska maydhid, because haddaa ku daysid, timu way xumaanayaan and madaxa ka xanuunay.
It's very thick. Ha, waa aad, waa saliid aad u culus.
Laakiin avocado is my best, like my favorite.
Madaxa
Saliidadaada waa avocado iyo amla, labadaa baan badanka isticmaalaa. And amla waxaan u fiirsaday mar kastaan marsadaa, kaa uma baahan intaa ka maydhid, laakiin avocado even wejigayga, and that's also wax kale ka aan u jecel yahay alaabtaada. Jirkaagana waa marin kartaa, wejigaagana waa marin kartaa. Marmar waxaan sameeyaa oil cleansing, so jirka dead skinka waxaaba ka meeraysaa, waana muhiim saliidda marsinaysa jirkaaga intay xaataa dee saliid nadiifa. So that's one thing I like.
Definitely, ha.
Masha Allah.
Avocado even waxay u fiican tahay, waxaa ku dhex jira anti inflammatory marka bararka. Waxay u fiican tahay indhaha hoostiisa haddaad marisid, haddaad barar leedahay indhaha hoostiisa amba indhahaagu daalka markay indhuhu madow yihiin, aad bay u fiican tahay. Dad badan oo iibsada waxay leedahay indhaha marsanaa, marka waa anti inflammatory
Iyo waxaana mooyaan dee dhulkeena, dadkeena dhulkeena joogana, Jabuuti matalan, inan markaan tagna dee inanka kanaaca baa dishay. So kanaacada waxaa uga badanaya avocado oil ka shea butterko. Jabuuti waxay noqotay de biyo biyo because waa kuleel, right?
Kuleel aad u
Laakiin kani baa u marinaya and kanaacadu ma imanayeen. So that's also one thing aan u jecel yahay alaabtaada.
Ha, may aad bay u fiican tahay. Saliidda kala haysanana waa baobab oil. Baobab tanna aad iyo aad bay u fiican tahay saliidani. Waa waxa weeye waa moisturizer oil. Marka jirkana haddaad aragto waa saliid aad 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 very light, aad u fudud. Marka saliidani waxay leedahay anti aging properties. So marka waxay leedahay tani vitamin A, D and E, and then waxay u fiican tahay jirkoo dhan ilaa timaha, waa very moisturizing. Marka badanka waxaan saamuunta sida haysid saamuuntan oo kale eeg, saamuuntan waxay jirkoo dhan. Marka saamuuntan African black soap magaceeda lahada, and then waxay u fiican tahay and then waa sidii exfoliant. Carabi xamaam marka dadku Moroccan xamaam waxaa marinayaan saamudahan oo kale Isticmaalaan.
Bay isticmaalaan.
Marka haddaad jirkaaga markaad saa u marisid, markaad biyaha marisid, horta saamuuntani markaad aad bay u qoydaa. Marka waxay fiican tahay markaad saamuunta iibsatid si in badan kuu hayso inaad jarjaratid. Ha, saamuuntan jarjaro antasan sameeya. Bas mar haddaa qoysa way wada qoyaysaa, wada way kaa khasaaraysaa. Ha, so marka waxaad sameysaa saamuunta jarjarani kolba yaran baad isticmaali, aad bay u jarjartaa sidii Play-Doh oo kale. Ha, aad bay u fududahay, waa jarjabinaysaa. Marka iyarba kolba maalin kasta ku fool dhaqanaysaa amba jirkoo dhan ku meeranaysaa. Waa exfoliant, jirkoo dhan bay wasakha oo dhan ka saaraysaa. Finamaha waxay u fiican tahay dadka acne problem leh oo finamo waaweyn leh. Dad badan baa ka arkay benefitkeeda, waa very popular on TikTok, weliba dhalinyarta teenagerka oo finamaha badan leh. Iminka waa it's like number one on TikTok. It's very popular.
You know Dadna waxaa arkay timaha ku meeraana.
Timaha, ha, shampoo.
Like Shampoo oo kale,
Yeah, shampoo. Tanna waxay jirta iyadoo liquid laga dhigo, laakiin san idhi haddaad jajabisid marka biyo yar hadday taabataba waxay noqonaysaa saamuun badan.
Adiga ka dhigan karaba,
Markaa xoor bay samaysaa, saamuun badan badan bay noqonaysaa.
Xoor bay samaysaa,
Marka waxaad samaysaa, waad ku meeran jirka oo dhan, timaha waxay ku fiican tahay. Iminka shampoo ma isticmaalo anigu, tan baa shampoo ka dhigtaa. Bas waxaan arkay markaan san tan u isticmaalo, timo badan igama daataan. Timihii awal shampooyaashan kale product baa ku jira, chemical baa ku jira, wax badan baa ku jira, timahay kaa daadiyaan. Marka tan baan isticmaalaa, dabadeedna waxaan sameeyaa conditioner. Conditioner ba caadiga, natural conditioner baa timaha mariya. That's it, my day. Ha, my shower is done. And marka waxaan sameeyaa, waxaad sameysaa in baa ku meerinaysaa, laakiinse waxay ku fiican tahay also dadku badanku markay finamay waxaa leeyihiin discoloration ma jirku noqdaa, jirku colorkii baa kala duwan. Marka waxay sameysaa jirka oo dhan bay saafi ka dhigaysaa, colorkii bay kusoo celinaysaa, and finamakii waxay ka baabinaysaa.
Saafi,
Laakiin like I said, waa very exfoliant. Markaad ku meeratid, waxaad dareemaysaa inuu jirkaagu dhan khalaas inuu iska engegda, wixii dhan uskagii dhan buu kaa qaaday.
Dead skinkii, ha.
Dead skin oo dhan. Marka wuxuu fiican yahay jirka inaad shea butter marisid. Waxaan everything waxaan oo dhan waa isla socdaan, waa iska kit. Ha, marka waxay fiican tahay shea butter inaad jirka oo dhan marisid. Marka kani waa very nourishing and wuxuu fiican yahay, and dabad ahaana all these products waa safe for the entire family.
Masha Allah.
Ilmo yaroo maanta dhashay ilaa qof weyn, like qof kasta markasta ma kala le age, ma kala danger, because waa organic, waa wax dhulkeena kasoo baxay. Marka shea butterkana haddaa marsatid, wuxuu fiican yahay dadka eczema leh, dry skin, and aad iyo aad marka
Kaniya kani inankaga eczemaga aad iyo aad u caawiya,
especially carruurta. Aniga that's why markaan iibsaday ugu horeysan, markaan wadanka joogaan ka iibsaday, waa badanka inankayga amba inankayga eczema lahaa. Marka inamadii iibinayga xaysiin waa eczema fiican soo iibsaday, isagaba aan ku arka nafaqada badanka. Marka isaga ugu soo qaaday, marka dambe waxaan kun the entire family cream dambaba ma iibsano.
Masha Allah.
Saliidan baan iibsana, waxaan iibsanaa creamkan, maxaa lahdaa, oo subaga oo fiican oo jirkaaga gelaysaa, waxay ku haynaysaa ilaa 8 saacadood. Iminka kol marka waseyskii ameerinaysaa, weysaysatid, Ha, saliidu ku haysa, waxaa kasta jirkaaga weli waa saafi oo waa dry maaha.
Way kugu haraysaa.
Marka waxaa isku fiicantaa marka san idhi baobaagi, markan kan wejiga ku meedho, baobaaga marsadaa bas, wejigayga oo dhan khalaas nafaqa waxaan ka saaray uskagii oo dhan. Tan baa marsadaa oo wejiga galaa. Markaasaan marka dambe haddaan doono amba makeup marsadaa, amba haddaan seexan seexna. Marka waxaan ku iibinaa kuwan aan tusay waa 100 ml. Marka waa dhaladeena nagu weyn, iyadoo yaryarna waan iibinaa 50 in all line saliidahoo dhan. Marka 50 ml na waan iibinaa, iyadoo 50 ml amba 100 ml. Dadku badanku waxba priceka iskalama aha, aad iyo aad uma kala duwanaa, laakiin waxay ku fiican tahay marka kale, kuwan waxay ku fiican haddaad boorsa ku dhex xiranaysid marka dhoofisid. Kuwa yarar bay dadku jecel yihiin inay qaataan hadday Ha officeka ku haystaan amba la dhoofdhoofaan.
Serum oo kale, ha.
Ila kuwan waaweyn diyaaradda lama raaci kartaa unless aad shandada weyn saaratid, laakiin haddaad gurigaaga waxaa ku haysanaysid kuwa waaweyn ma. Laakiin that's why and we offer laba form.
Laba sizes.
Laba size dadku ku haysan karaan. Marka waxay oo dhan shea butterkana waa kan, isagoo yar. Ha, marka anu officekayga waan ku haystaa, I'm sure adinka haysatinaha officeka. Marka waa isku mid, it's same, same, same. Waana tusi doonaa insha Allah siday nagu yimaadaan. Laakiin marka dambe anigii walaalahay ayaa halkan baan fadhiisanaa, miisas badan baan isku keenaa. Marka anaka Amazon waan tusi doonaa siday u yimaadaan. Anaka maxaa la shea butterka kasoo saaran, bacda kasoo saarnaa, ku scrape gareynaa, halka ku sameynaa. So it's made with love.
So Amuun, alaabtu sidan bay kugu timaadaa. Maasha Allah.
Yes. Yeah.
Marka see baa u jarjartaa alaabta? Kani oo kale, maasha Allah, aad iyo aad buu adag yahay. So kuwan saa warkasiin dee, kani waa kan shea butterka.
Waka, this is shea, yeah. It's a yellow shea butter. It's Ruby yellow shea butter. And this is waa saamuuntii. Logyaasha mid yimaadaan.
Ha.
So these are like what, 25 kilos of shea butter, and saamuuntana waa 10 kilo. Saliidana waa 10 25 liter.
So meesha manufacture actually.
It is.
Oo Ta kalena actually aan ilowin intaan ku sheegno, dukaanaduna ka iibsadaan, right?
It is. Yes, ha. So dukaano waan dhigaa hilib xalaalka. So hilib xalaalkan dhigaa, laba hilib xalaal oo toba ku dhex yaala. And then
Iyo dadka dee ka shaqeeya waxaan oo kale, laakiin kani oo kale matalan qofku ka iibsan karaa?
Yes, ha. So we have our own website.
Wholesale, ha.
Of course, Ha. We do, and we do wholesale baan sameynaa. So waxaa jira dad iyaguba businessyaashooda haysta, especially shea butterka, dad baa ku sameeya lip balm ka sameeya, businessyaashooda haystaa. So marka wana la soo hadlaan, wana la soo xiriiraan. And marka we make a deal if they want 10 kilo, 20 kilo. So way buuxaan. I have a lot of and products. Marka I resell to small, ha. Waxaan dib baan u iibinaa wholesale small other businesses. So if anybody Watching has a business, and you know, we're local, we're Ottawa, and waxaan helnaa very fresh. And lixdii bilood, sanadkii mar waa noo timaadaa, and marka and waa very fresh shea butter, saamuunta, same thing, saliidaha. So marka if someone has a small business oo ka iibsada wadanaha amba Yurubta amba Maraykanka, very far, anaga we're here, we're locally, we're happy to make business, to make a great business with you, inshallah.
Maasha Allah. So iminka insha Allah mid baan diyaarini doonaa insha Allah. Let's do saliida.
So waxaan kutusi egg, and then dadka badanku waxay, it's good that they see raw because waxay lahaada, waxay moodaan inaan huruud ku darno. San iri, lakin as you can see, it comes very raw, and some bay nagu yimaadaan 25 kilo, and then waxaan oo dhan dooni bay nagu yimaadaan. Just like I said, waa wholesale straight from Africa. So it's a lot of production. Waxaan sameynaa, waan jarjarnaa and then waan bururinaa, and marka dambe waan kolba mid waxay naga qaadataa dhowr dhowr caagadood ku dhex buuxinaa. Marka dambe it's a whole production. I wish inaad inala joogteen habeena sameynaynay, laakiin halkan baan fadhiisanaa, ani, walaalahay, hooyaday, it's a family affair. And then marka sameynayno waxaan xiranaa glove, hats. It really is like a factory.
Masha Allah.
Factory meesha u eg tahay. And so it's good marka ha.
Ha, may maasha Allah, horta waxaan intan waxay kutusaysaa nacam ganacsigu lacagu ma aha, dadaal badan baa ka dambeeya. Especially marka inta ugu horeysa bilaabaysid dee wax kasta waa adiga, you're a one woman show. Marka familygana maasha Allah aad iyo aad bay ku caawiyaan.
I'm very lucky, ha, masha
Insha Allah Instagram-koogana la socdaa, waayo xaggaaba the behind the scenes badanka wax kasta tustiin.
Real baa sameeya, ha.
Xaggana waa la xiriirsin insha Allah, under the screen baan soo dhigi doonaa. So imika we're gonna package an order.
So I'll show you how waxaan sameynaya. Imika kuwan oo kale way iska adag yihiin, ma doonaan ku saxayo, waa labisan tahay amba waa labisan yahay cadaana marka xidho waa operation dhan ba dhaca. Ma laakiin waxaan ku tusay saliid oo kale san oo ku shubno. And then si caagado caynka ma nagu yimaada markaa dhowr saliidood. And saliid kastaba magaceeday leedahay. Waxaasi markaa tani aan soo dhignay marka waa baobagi.
Baobagi,
Baobagi baan soo dhignay meesha. Marka waan ku tusi doonaa waxaan Si waa culeys.
Marxaba. It is heavy.
Yeah, waa culeys. Marka and then let's get going. Waan ku tusi saliidda soo sameeya.
Marxaba.
So waan kaa shaqaysiinaa.
Okay.
Weliba waa kaa naxay shea butterkii ugu adkaa oo gacmo ku bixi lahaa muruqa.
Meexoogu ma haye.
Muruqa ku bixi lahaa kaama shaqaysinayo.
Marxaba.
Si easyga saliidda. So waxaan sameynaynaa markaan ka imano horta waxaan ku dhiibi inta gloveka xiran. So intaanan shaqada bilaabin horta waxaan sameynaa safety gear baan xirananaa. So first waxaan xiranaa hairnetka. So kani markaan saliidaha iyo wax kastaba shea butter ku shaqeyno saanay tinta kaa daadan.
Shalmadaha sidanaale.
Ha, xijaab look, maybe it looks funny, but markaan guriga iska joogno ruux dumar iska nahanay caadi, obviously xijaab ma xirnin. But so waxay ku fiicanta marka saana saliidaha timihu ku dhex dhicin, timuhu ku dhicin waxaasi. Marka dambena glovekan xiranaa. So everything has to be safe and clean.
It's good to know the behind the scenes of how you pack things because
You know, production. Wana habeen ma ku yeeri aan ka shaqeynayno insha Allah. So waxaan sameynaa saliid oo kale waxaan ku shubnaa caagadaha ma ku dhex shubnaa oo pump leh.
Marka ii sheeg, tell me what to do.
Ha, so So saliidda fur.
Haye.
Ha, saliidda furaynaa. Make sure caagada is clean. So bismillah, waxaad sameyn doontaa halkan baa ku dhex shubay.
Haye.
Ha.
There's no balki.
There's no caadi hanta, we waxaan sameynaa caagadii kalaan haystaa, caagad kalaan ku suqaan lahaa, laakiin will be easy. Oo haddaad doonto waan ku shubi karaa, waan ku shubaa anigu. Saan ku shubay. Adiga?
In yar baan at least ku
In yar maxaa ku shub, eeg kaama daadanayso because saliid aad iyo aad fudud. There we go.
That's enough?
That's enough to pump.
Okay.
'Cause this is intan baan xiranaa.
Waaba shaqo dhanba meesha. Haye.
Haye. Marka waxaan sameynaynaa, so these kuna waa dhalada ku dhex shubno.
Okay.
So waxaan ku tusi, so this is the 50 ml ki waa ku yareynaa. Saas ha, marka saasaan ku dhex ridnaa. Marka that's why aan dhowr qof ku shaqeyno, because qof inuu qabto, qof sameeyo, keli keli waa sameyn karta, laakiin waa waxa weeye a lot of manipulation inaad samaysid, qabatid. Marka ay samey markaa ku
Marka see baa garanaysaa haddii buuxsantay?
Eeg, way soo bixi doontaa. Waxaan eegi balaadaan buuxinay meesha. Bismillah, waa taa aksa, waa ta saliidda soo baxaysa. Waa murqaaga de murqa ka shaqaysid. Waa ka working out. Waxa kule muruqana kusoo baxay.
Productionka. There you go. There you go. Anigu halkaa baan ka eegayaa inay soo
Inankayga waxaan ka heli lahaa. My little boy.
Ah, kaasi.
Wow.
Haye, way soo buuxsantay. Hay, jooji, khalaas.
May buuxsantay?
Ah, nus, in yar baa ku hadhay, samee haddana.
Okay.
Nus bay gaadhay, in yar nuskay ka badatay.
Okay.
Okay. Aha, it's good.
Marka see baa ugu celisaa?
Marka waxaan sameynaa, ha, marka caadi hadda caagad baan halkan is dhigan lahaa saliid iga daadan. Laakiin marka waan ku tusaya, marka wax caadi ahaanta maraan dhiganaa waxaasi ma saa wax kasta si saliiduhu naga daadan. Marka way buuxsantay, marka dambena waan ku xiranaa.
Ah, waan oranayaa saliidda.
Ah, it's perfect, ma?
Ah.
Waxaan sameynay saliid may marin. Marka cadaanta napkin ma soo qaadaa, waan iska masaxaa, laakiin aad buu tani waxba nagagama daadan ba. Good job.
Thank you.
Cadaanta waa yarta daadina, waxba nagama daadan. Marka waxaan sameynaa, marka we label. Sani because dhowr saliidood baan sameynaysa, saliiduhu ku khakhalinin, even though baa imika waan baranaa anigu. Imika haddaad saliid ay tusid markaa waan garanaya haa tay tahay. So you can do labelka ka saar. And then waxaan sameeyaa, so it's easier if you put on the table. Haddaad doontid, put it like that, and then it's easier for you like that. Dhalada ma dhaqaaqayso. There we go, goes all the way.
Okay.
Perfect. Baka.
Waa kaas.
So you waxaad samaysay the first Made by Naz.
Made by Naz.
Xabada expensive baan ku iibinaynaa. Yeah. Naseexa taabatay.
Like Michael Jackson alaabtiisii no imika waa la iibiyaa.
Exactly. Yeah.
Nasteexa touch this.
Nasteexa touch that one. Definitely. Marka haa, saas oo sameynaa the production of saliida wacaynka.
Masha
Markaasi marka habeenkii ilaa 200 xabadood baan buuxinaa.
Markaas matalan intan oo dhan imse one production ma intan oo dhan ba?
May. May. No, because waxaan sameynaa saliid oo kale, markaan saliid sameyno waa inaan caagada bedelno, caagad kala sameyno, masmasaxno. Because ma doonayna saliiduhu istaabtaan. So waa inaan meesha dhan rafacno, aan dib u hagaajino. Markaas saliidan waan kala boodsinaa. Marka maalin saliid baan sameynaa, waan rafacnaa intay caagadii, because dhowr caagadood baan haysan, laakiin intay noo meermayaan, agegayaan. Marka waxaan production waxaan sameynaa amba shea butterka, amba saamuunta, amba waxaa soo boodnaa. Marka laakiin waxaan oo dhan imika dee sanad baan jirnaa, laakiin dhowr waxay qaatay kolba, laakiin san waxa saan yidhi waxa isku weeran istataaban kolba saliido amba waan babedelnaa, sameynaa, saasoo sameynaa.
Marka matalan bil dhexdeeda imse goor baa sameynay productionka?
Bil dhex waxaan sameynay, it depends, because waxaan sanadka dhexdeed waxaan sameynay a lot of expos. Ha, Israacnay labadeena baan isku aragnay qaar expo aan isku aragnay.
Expos, yes.
Marka waxaan sameynaa markaan qaar we know what's popular depending the season. Ha, so imika kale waa imika waa winterkii. Winterka, ha, imika qabowga waxaa badanka la iibsada waa shea butterka. So shea butterka dadku jirka qaraxa waxaasi iyo saamuunta laga iibsada badanka winterka, iyo saan sheegay amla oilka is constantly sanadkoo dhan dumarka timahooga waxaana timaha iga daatay, timaan doonaya timihii and waxay nafaqadii soo saaray soo bixiya, timihii soo bixiya. Marka there's certain products that year long, certain products not seasonal, seasonally dadku iibsadaan. So waxaan sameynaa kolba waan eegna storageka stock. So marka arko stock inay ilaa 50 xabadood hadhay, waan u fariisanaa. Marka buuxinaa. Markii ugu horeysaan sameynaya wixii oo dhan waxay naga qaatay bil, because waxay ahayd intaan marka intaan launch gareyn waxaan doonaya all the products inaan buuxino. So taa bil bay naga qaadatay san waxoo dhan aan wada xirno, each products aan xirno. Laakiin imika we go by stock. So kolba wax marka aragno in stock soo yaraanayo, saliidaha tay tahay taan baan buuxina, hadduu shea butterka yahay, hadduu maxay yahay. Marka saan baan sameynaa.
Okay, Amuun, maasha Allah. So sanadkan inta sanad baa kusoo dhaafay, waxyaabo badan baa ka baratay ganacsiga. Horta dadka customerka badan waayo, macmiil ayaa ka ah, mase dadka Soomaalida mise dadka madowga, waayo dadka ka iibsada alaabta badanka?
Well, wallahi customerkaygu it's everybody. Of course, and communitygayga Soomaalidu they way garab galeen, way support gareeyeen, and my first base clientele way ahaayeen because dadku like I said, community aad baan u garanaya Ottawa. Dumar kaste iibsaa, especially markaad tagtid the shows aan tagnay, the expo shows, qof kasta ku imanaya tablekaaga, and then Carab, Somali, and then maxaa lahdaa, madow, cadaan. Dadka horta ruux dumar haddii timo leedahay oo jir leedahay, Everybody will come see you because products yaashani qof kasta jir kastuu fiican yahay, timo kastuu fiican yahay. Obviously sanadka ugu horeeyay waxay ahayd inaan dadka u sheego, and then there was a lot of education and sameynayay because dadku a lot of dadku, some people knew products kana way arkeen before, but they never and may baran yani what is and maxay nafaqaday bay tusinaysaa, Benefitku waa maxay and maxaad ku geeyay, maxaa waxaad u iibinaysaa and sidee baa loo isticmaalaa iyo caynka caynka.
Maxay tartaa, ha.
Marka the first year I knew going into this business waxay noqonaysaa a lot of education inaan dadka baro why aan u iibiyo iyo waxay jirka u fiican yihiin. So laakiin like I said, anybody, like a website baan leenahay, we go to shows. So marka nasiib waxaan ku fiicannahay af Soomaaliga ku hadalnaa, af Faransiiskii, af Ingiriisigii, afafka badankii, afaf badan baan garananaa. So marka aniga walaalahay markaan tagno and information kuma bixinaa.
Waran horta marka expositionkan isku raacnaba waa badanka waan is ag joognaa. Waa hadashiin, oh my God, the whole time. La, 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 la.
It is. It's not like adigu you know what jewelry.
Adigu dee waa kan,
Ha, it's true. Waa silsilad. Markuu isku eegaya, ah, silsiladan way ku soo baxday, way eegayaan, oh, halqadahan way kusoo baxeen, adig kugu soo baxeen, baxaysa oo qaadanaysa, iibsanaysaa.
Like, you do a lot of education.
Laakiin anigu waa inaan dadka u kala sheego, ha. So waxaan ku yidhi haraad baan dilay.
Sax, ha, laakiin badanka waxaan u fiirsaday dadka madowga way iska sii yaqaaniin, especially shea butterka, saliida caynkaasa. Laakiin markay tahay Hindi iyo wax iyo dadkaasba hadashiin and it makes sense, right? Su-aasha kale aan ku hayo, dadku badanka markay ganacsi bilaabaan, especially Soomaalida haddaa laga hadlo, dad badan baa niyad jaba oo dadku badanku waxay yidhahdaan de qofna ma garab joogsado, aan bulshada Soomaali dadka ma caawiso. Taasina badanka channelkayga waan ka hadlay, laakiin adigu sidee baa u aragtay kow as experiencekaagu sidee buu ahaa, iyona dee maxaa qof maxaa talo aa siin, maxaa taladee baa siin lahayd Ha, qof ganacsi bilaabay?
qofka, ha? Of course, ha. Horta businessku, the good thing, and maxaa la nabigii baa u duceeyey, sal alay wasalam. So qof kasta business galaba, it's already, it's a blessing, opportunity to have. But and wax kastaba adduunyada, wax kastaba samaynaysa samir buu baahan yahay.
Iyo dadaal,
Ha, iyo dadaal iyo inaad samirtid. Qofna kuma noqdo boom, isla habeen arrintiisu ma qaraxdo, you know, ha.
Ma qaraxdo,
So marka, and obviously, like I said, nasiib horta anu waan shaqeeyaa. I have my full time job. So this is waa wax gooni, it's a side hustle, but it's obviously business and ganacsi shaqo badan u baahan. Saan ku tusay Waa inaan Exactly, you don't know, ha.
Waa aragnay. 10% maba aragnay.
Ma alaabuhu sani kuma yimaadaan waan iibiyaan maaha, waa inaan production damba dhacaa aan sameynaa. So it require a lot of times, caruur yar waan leeyahay, so I have to really manage my time very well. Ha, waqtigaygana si fiican u manage gareeyo.
Waqtigaaga waa intaad
Laakiinse maxaa lahdaa, and like I said, qofku you have to be passionate. Haddaa wax samaysid waana jeclaatid. And I know I've seen in your video you say, there's no different waxaad tirahdeen, waxaan leeyahay waa isku mid. And waan arkay 100 jeer baa caynkaa tiri, waa qofku jeclaado wuxuu sameynayo, passion lahaado and iyo u samirtid iyo and if you and you have to know waxaad iibinaysid waa intaad dadka ka iibinsan iruun. Anu waan weligii waan doonaya ganacsi galo, laakiin maan doonaya ganacsi just to make money. Waxaan doonaya something I'm passion aan leeyahay dadkii, yes, adi waan ka iibinaya, laakiin aniguna it is part of me, it's part of my daily routine.
waxaan aniguna Iibsan lahaa.
Ha, waan iibsan lahaa, waan isticmaalaa every day. I think, I always make a joke, say I get high on my own supply. I don't know how to translate that, but like I'm the one isticmaalaa.
Farax bay kugu tahay,
Farax bay tahay, ha. I use it every day on my dailygayga, waan ku fool dhaqdaa saamuunteeda, waan jirka waan marsadaa, my entire family, yar iyo weyn waan marsanaa.
Waxay isticmaashaa.
Marka so markaan ka hadlayo aan dadka u sheegay benefitka and it's coming from a very sincere, deep and an area ka imanaysaa. And imikan aan sanad jiro and in businesska, people, it doesn't take too long. Hadda waxaa marsatid laba bilood dabadeed you see the benefit.
Waa arkaysaa dee, ha, faa'iidada arkaysaa, ha.
Ha, faa'iidada arkaysaa, Benefitka markaabuu kasoo baxaya because like I said, it's concentrated. It's the organic and product, ha. Marka imika my clientele, it's waa base, waa dad igu soo noqday.
Kugu soo macmiil, ha.
Waxaa igu soo noqday oo macmiil oo ka helay, they saw the benefit. And so I have new customers marka dee and Instagram amba meelahana tagtagay waxaa see the videos and the curiosity, waxay lahaa, oh, waxan maxay, waan isticmaali.
Ma laakiin imika we got to a point where and dadkii waxay ka arkeen, they try it, they used it, way isticmaaleen, way Tijaabiyeen, way arkeen.
Tijaabiyeen, ha.
Marka imika way kusoo noqnoqdaan, ha, way kusoo noqnoqdaan. And then a lot of if you go haddaad website-kan wana dhigi doontid, if you look at my Google review haddaad aragtid, dadku waa dad and maxaa la ka warkeenay.
Ka warkeenay,
Ha, ka warkeenay products ka weriye, you know what, timihii way baxeen and timihii imika ima daataan and jirkaygii and waad arkaysa fanihii baa iga yaraaday and maxay jirkii baa qaracayay, saliidda castor oil baan isku marinay, arthritis iga yaraaday. Marka you see all those comments, that means it's not just me. Dadku way arkeen.
Marka haddaan hadalkaaga soo gagabeeyo, waxaa oran lahaa saddexda waxaa u baahan tahay dee horta waa intaa jeclaatid waxaa iibinaysid. You have to be passionate.
100%.
Waxaana iibinaysid waa inta adiguna iibsatid, right?
Yes, ha.
Wax ma iibin kartid haday kaa dhaadhicsaneen.
Ha.
Ta labaad waxaa tiri samir.
Samirka, ha.
Saddexaadna waxaa tiri dadaal.
Dadaal.
Dee waaba aragteen bay inoo shaqada ku galayaa waxaa alaabta adaa soo dejiya, adiga hagaaj, adiga diyaariya, adiga labelka sameeya, marketingka adaa sameeya iyo wax oo dhan. So maasha Ilaahay ku barakeeyo waan ku leeyahay.
Amiin, walaashay.
Ah, markaa su-aasha ugu dambeeyaan ku hayo waxa weeyaan, imika dee sanad baa kuusoo buuxsaday, hambalyo haddana.
Mahadsanid.
Ah, Ilaahayna dee kuu barako, kuu sii wado.
Amiin, Amiin.
Ah, marka waxaan ku weydiin lahaa, horta waa maxay projectka soo socdata sanadkan? Maxaa kusoo biiraya Mama
Mama Africa, Mama Shea Butter? Sanadkii ugu horeeyey waxayd a lot of education sanayri, waa dadkan baranay and hooya eega, isku eega, bal soo tijaabiya, noo soo sheega, ka warkeena, waan doonaynaa waxaan wax socdaa. Ma ani kaleetay maxaa la saabisay mise adiguna ma ku fiican tahay, ii sheeg. So it's a lot of education baa ku jiray, like you said, markaan arki jirtay hadal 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 hadal. And then like marka imika waxaan aragnay dadku badanku markay iibsadeen a lot of these products waxay they complement each other. Ha, and I don't know if Somali sa lagu sheego.
Waa wax isla socda.
Waa wax isla socda, ha. So mid kasta mid buu ku fiican yahay oo weliba haddaa isla marsatid faa'iideeda aad baad u arkaysaa si fiican. So marka waxaan doonayaa badka dadkan way iman waxaan jira oo tan haddaan iyo tan iyo tan la iibsato, bal bundle ii samee, maxay samee. Marka sanadka weli waxaan oran jiray waxaan jecelahay horta inaad kala baratiin ha alaabaha, kala barta, isticmaala, ii sheegata ku fiican. Markaad ogaatid markaasaa kala garanaysaa tiibaa in isku marsan kartaa tii waxaas. So marka the one year anniversary, now that everyone, the clientele base, dadku kala arkin productka, waxaan doonaya insha Allah we want to launch bundles. Ha, so marka waxaan sameynaa packaging and marka and insha Allah on the website iyo Instagram, that's gonna be a one year and maxaa lahdaa anniversary release aan sameynana insha Allah. Marka and waxaan tus dadkan alana doona haddaa tan iyo tan isla isticmaashid intaabaad benefitka labadooda intaas iskula leeyihiin and intaana ku iibso labada product amba saddex product.
Masha Allah.
So marka we have couple different bundles insha Allah. Marka that's gonna be a one year anniversary, and on top of that, obviously people like discounts. So inshallah we're gonna do 20% throughout the month of our anniversary sanad bishoo dhan.
Masha
Aan sameynayna insha Allah. Marka and these are things to go inshallah. Marka imika products kana dadka and this next year inshallah we wanna again we're gonna continue the education because dadka weli way baranayaan. One year wax kasta laguma baran karo. So education ka waan wadanaa inaan dadka tababarno, dadku way arkaan, and like I said, aan modelyaasha israacino, and then that's gonna be the next year and a half, maxaa la lahdaa, and san u socono insha Allah. In the future we have big plans inaan and kusoo raacino saliido kala jiida, aan kusoo beerino other products insha Allah.
Inshallah,
But for now and the one year anniversary celebration, it's gonna be bundles.
Masha Allah, no, I can't wait for that.
Inshallah.
So kolleyba horta information oo dhan bada xaggan Austin soo dhiganaa, coupon codekii dadku isticmaali karaan Austin soo dhiganaa. So fadlan ku carar website-kayga. Haddayna dadku in person pickup ma la sameeyo?
So ha reer Ottawa tihiin adalbatiin, we deliver for free guriga hortiisa. We deliver Ha reer Ottawa haddaad tahay, We bring it to you, and it's something we did from the beginning and we're going to continue inshallah inaan sameyno.
Masha Allah. Very good, ha. Inshallah, ha.
And haddaad reer Ottawa tihiin, you just place your order, there's a selection, addresskaaga systemku garanayaa.
Marka selection buu ku siinaya amba shipping amba free delivery and Gatineau ku jiraan, yes, Gatineau and Ottawa.
Reer Gatineau may ku jiraan? My people.
When I say Ottawa, I say Gatineau, Ottawa. I know it's Ottawa and area. Waxa u dhow oo dhan. And ilaa Avalon haddaad degan tahay, ilaa Avalon maahayn, Anderson and anywhere close to the area of Ottawa.
Inshallah. Marka waa free delivery.
Inshallah. Free delivery. Anyone else who's outside, obviously I can't free deliver to Toronto amba Montreal.
Already good,
Ma laakiin se waxaan boosta kuusoo saaranaa 2-3 cisho dabadeed waad helaysaa, insha Allah. And anywhere in the world, haddaad Europe joogtid, haddaad the only place Africa obviously, lakin Africa, like I said, business partnerkaygi waa joogaa, so Africana dukaanaha yaalaan, like I said, Asli Mills and dukaano badan bay taala, supermarket kala lahdo. And then we have the same, we have pages ma haysnaa, so haddaa reer Africa tahina, you can look at it, ilaa Muqdisho and then Hargeysa, Djibouti, meelahaasoo dhan way yaalaan.
Sax.
Yeah, waad ka eegi kartaa.
May horta Africa loomaba diri karaba anyway.
Halka ma diri karno, obviously. But the good thing is way yaalaan.
So hadda Africa Haddii Africana way yaalaan.
Yes.
Ah, maasha Allah, jazakallahu khairan.
Aad mahadsan tahay.
Amuun, inta gurigaaga nagu soo dhaweysay.
Thank you. Yes.
Alaabtan maasha Allah waa arkaysiin and all the information hadde waa dhegaysatiin. Haddaa muuqaalka ilmaha xaggana daawanaysiin, fadlan couponka oosta aan soo dhigno la socda. Ah, gabadha dhiirigeliya, waa gabadha dadkeeni wayaan dhexdana waa intaas dhiirigelinaa. Ah, Soomaalidana de taasi baan isku naqaanaa, dad ishayo wayaan, ganacsigana dee Soomaalida ba lagu yaqaanaa. Markaas insha Allah waxaan rajaynaya inta muuqaalkan aad dee aragteen sa loo dadaalayo, dadaalka u baahan tahay ganacsi. Ganacsi lacagu maaha, taana waa aragteen muuqaaladeeda, waa ka aragteen. Imika muuqaalka horta marka intaan ka sheekeynaysa waaba daalaba, intaan dhegeysanaya waaba daalaba. Marka wallahi waan ku duceynaya walaashada, Ilaahay ku barakeeyo businesskaaga.
Amiin,
And yes, insha Allah su'aalaada haysiin hoosta kusoo qora. Amuuna numberkayga waxoo dhan aad doonaysa la xiriirtiin hoostaan soo dhig. Waa kaas walaalayaal, insha Allah waxaan rajaynta muuqaalkan aad ka hesheen. Waa kaade Amuun, asxaabta salaamade.
Yes.
Jazakallahu khairan inta ay soo dhaweysay walaashaday.
You're welcome anytime. Haddaa ila shaqaynaysid.
Horta waa is aragnaa, waa isla cunteynaa, isla But it's good to see wallahi horta your work ethic.
I know, I know. Anytime. Inshallah, Thank you, walaashay.
And Mar kastana waan iradaa, wax haddaad rabtid noloshaada waa intaa u dadaashid, wax samada kama imanayo un.
No,
And iminkana waa arkaysiin, waxyaabo badan bay qabataa, laakiin haddana nafteedana de ma iloobin oo hooyo labisata saa arkaysiin, maasha Allah, Allahuma baarik, saddex caruurna way leedahay. Markaas ganacsigu haddaa rabtid ganacsiga intuu meel tago, mar kastaba isweydii kow maa jeceshahay, dadaal waa intaa u lahaatid, samir badanna waa intaa u lahaatid. And jazaaka Allahu khairan.
Way fiican tahay communitygaaga isticmaal, like Dadkaaga, ha, familyga dhan geli, like it's qofna meel kamuu soo kicin, maasha Allah, like I'm very lucky, walaalo fiican baan leeyahay, hooyo fiican baan leeyahay, maasha Allah, i garab galay markaan yidhi businesskan already, like Nasteexa said, 120 shay baan ku jiraa charity, waan shaqeeyaa wax badan oo ku jira communityga ka dhaca.
Dadkaaga, ha.
Oo markastana ciyaalkayga waan ku tuuraa ay hayaan iyagoo already waxaasoo dhan ay qabto. Markaan yidhi businessna waan sameynaya, kaalaya, soo kaca, soo garab galay la qabtaa, wallah way garab joogsadeen. Marka it's very important and inaad inner circle kaaga inaad isticmaashid. Everyone has that.
Mayha kolley, that's also one thing mar kasta aan ilowno, haweenku waxa lagu yaqaanaa wax kastay wala qabtaan, laakiin way iloobaan dadka intay weydiistoon caawitaan. Oo deena badanku dadku wax orto nasiib baa leedahay. Imka muuqaalka ma aragsiin, laakiin familygu xagaa buu naga daawanaya. We have another audience xaggan. Markaas maasha Allah, walahi family aad iyo aad u wanaagsan baa leedahay.
Masha
Laakiin dad badan baa dee lahayn taasi, right?
Sure, ha. But they have friends, use your circle, ha.
Friends, ha. Marka familygu waa xaween asxaab Waana de adiguna wax kasta isduldhig. Wallahi waa time management, everything is time management. Wax kastana waqtigiisu iska qaadan, insha Allah. Ilaah hadduu nii qorana de way nii socon, right?
Insha Allah, yes.
So waa kaas walaalayaal, xagga baan kusoo gabeynaa, insha Allah waa inoo mardhow. Maca salaama.
Mahadsanid.